Waxay xiisad colaadeed ka jirtaa maalintii labaad deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maandheere ayaa maalintii labaad ka socota dagaal, kuwaasoo ay ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo halkaas wada dega, iyagoo isku haysta dhul daaqsimeed. Waxaana halkaas ka jiro wararka aan ka helayna in ay xaaladdu faraha ka sii baxayso, iyadoo odayaasha dhaqanka waxgaradka ay baaq u jeedinayaan maamul goboleedka Hirshabelle si loo kala dhex dhigo maleeshiya beeleedka halkaas ku dagaalamaya ciidan, si loo maareeyo dhiigga halkaas ku daadanaya ama looga hortago. Balse baaq jeedinta waxaa ka mid ahay gudoomiyaha maamulka degmada Xawaadley Ibraahim Bashiir Cumar.
Bismillaah, alxamdulilah, aan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro maanta inay isu dagaalaan dhul, waa ayaan daro, waa nasiib daro. Markaasaan leeyahay horta wixii dhimahaya way dhinteen, waktigoodayna ka baxeen. Waxaan uga baaqayaa hadduu Alla yiraahdo, waxaan dhihi lahaa walaalahayga, colaadda hala joojiyo. Colaadda waxaa ku dhintay wiil ee wiilkuma dhasho. Haddaan ahay guddoomiyihiina maamulka degmada Xawaadley, waxaan jeedinayaa in labada dhinac walaalahayna ah garbaha isku haya, dhaqanka iyo dirisnimada soo jireenka ka dhexaysa inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaa jooga kolley dad nabadoono ayaa jooga labada dhinacba. Nabadoonada waxaa uga baaqayaa miiska wadahadalka inay wada tagaano, wixii wadahadal aan ku wada dhammayno. Baaqaas ayaan jeedinaya.
Ilaa iyo haatan ma jirto warar ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan degmada dagaalka ka socda halkaas deegaanka Maandheere una dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaas wada dega.